Waa maalin qaali ah, waa maalintii Ciid Alfidri. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo salaan u dirayaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed oon iyagana leeyahay ciid mubaarak meel kastood joogtaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa iyagana oo waxa weeyaan aan salaan u dirayaa faamiligeyga iyo asxaabta iyo qaraabada dhammaantood oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta halkanu joognaa waa dekedii Garacad. Runtii dekedan Garacad waxa weeye waa deked ballaadhan oo waxa weeyaan ku timiday isku tashi iyo waxa weeyaan wada tashi iyo wax wada qabsi ay sameeyeen waxa weeyaan dad muxsiniina oo Soomaaliyeed, waana waxqabad ballaadhan oo tusaale u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay dekedda Garacad waxay tusaale u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo waxa weeyaan ummadda muslimka oo dhan bay tusaale u tahay in wax wada qabsiga iyo isku tashigu mar walba ay guusha ku jirto, tafaraaruqa iyo waxa weeyaan iska horimaadka iyo murankana waxa weeyaan ay guuldarrada ku jirto. Haddii sidaa gacmaha la isku qabsado oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed sidaa gacmaha isku qabsadaan, guul baa la gaadhayaa taa iyo waxa weeyaan mid ka weyn. Halkan waxaan weeyaan aan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee waxa weeyaan isku tashaday, ee ku fakiray, ee hirgeliyey waxa weeyaan dekedan Garacad. Runtii dekedani waxay noqon doontaa il dhaqaale oo weyn oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dhaqaale ballaadhan u soo kordhisa insha Allah haddii Ilahay idmo. Waa deked ballaadhan oo runtii noqon doonta dekedda ugu ballaadhan ee laga quudin doono amba waxa weeyaan ganacsiga iyo waxa ka soo dega waxa weeyaan loo dhoofin doono amba la geyn doono dhammaan waddamada Geeska Afrika iyo Afrikada Dhexe. Dekedani waxay halbowlo u noqon doontaa oo waxa weeyaan il ganacsi oo muhiima u noqon doontaa dalka Itoobiya ee jaarka nahay oo runtii ah landlock amba aan lahayn bad, iyo waxa weeyaan waddamada kale ka shisheeya Afrikada Dhexe ee landlockedka ah ee aan deked lahayn. Marka dekedani waxay u baahan tahay waxa weeye in laga faa'iidaysto dhammaan ummadda waxa weeyaan Soomaaliyeed, ganacsatada, culimaaudiinka, cid walba in hiil iyo hool lagu taageero dekedaas oo nin walba wixii uu gashan karo uu gashado si ay hadhow mustaqbalka waxa weeyaan ubadkeenna iyo dalkeenna ay u wanaajiso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tusaalaha wanaagsane maanta dekedda Garacad waxa weeyaan uu yahay in siday tahay looga faa'iidaysto oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato oo la iska daayo waxa muranka iyo waxa weeyaan tafaraaruqa la iska daayo. 30 sano waxay nagaga soo lumay waxa weeyaan horumar la'aan iyo mustaqbalkii waxa weeyaan dhalinyarta nagaga lumay. Si aanu waqti dambe inooga lumin, siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dhammaan culimaaudiinka iyo cid kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo oo ay isku tashato si aynu adduunka ula jaan qaadno. Maanta waxa weeyaan waxaynu haysanaa dekedda amba waxa weeyaan badda ugu ballaadhan, badda ugu dheer amba xeebta ugu dheer baynu haysanaa oo aynu Afrika oo dhan ka quudin karno. Soomaaliya Ilaahay meel istaraatiijiga ayuu dhigay, laakiin waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed in dhulka aynu haysanno weli sidii ay tahay aynaan uga faa'iidaysan. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu dib ha isugu noqoto. Waxa weeye haddii khilaaf iyo waxa weeyaan muran iyo isqabsi waxtar iyo 30 sano aynu kusoo jirnay, maanta wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in loo jeesto horumar iyo mustaqbal loo jeesto. Dadkii ku fakiray amba waxa weeyaan hirgeliya dekedan Garacad taaniyad baan u dirayaa. Waxaan leeyahay awguuriyo, awguuriyo, guul baad keenteen, tusaale fiican baad noqoteen. Ilaahay ha idinka ajar siiya, idinkana waa la idinkaga dayan doonaa. Dekedda manfaca iyo waxa weeyaan faa'iidada ka soo baxana ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay wada gaari doontaa. Inta ay dekeddaasi socotana idinkana waxa weeyaan xasanaad baa idiin socon doona. Haddii aad wax soo kordhinayso ama waxa weeyaan aad wax ka tegeyso, tusaale wanaagsan aad ka tagto ummadda uga tagto ayaa muhiima. Marka dadkii dekedan Garacad aasaasay amba fikirkeeda lahaa waxay ku astaysan yihiin tusaale wanaagsan oo ay ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed uga tageen. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idinkaga dayan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhallinyarta iyo waxa weeyaan dadka soo kacayana waxaan ku baraarujin lahaa waxa weeye hantida laynoo sameeyey inaan ilaashanno oo aan ka faa'iidaysanno oo aan daryeelno oo aan la nimaadno aqoonteedii iyo waxqabadkeygii insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba ciid mubaarak baan leeyahay. Si gaarana waxaan u salaamayaa waxa weeyaan dadka reer Garacad oon iyagana leeyahay ciid mubaarak, oo waxa weeyaan marti u noqday amba soo dhoweeyey amba waxa weeyaan ay ku taallo dekedan Garacad. Iyagana waxaan leeyahay waa inaad noqotaan ummad ballaadhan oo waxa weeyaan ilbaxnimo iyo aqoon leh, maadaama deked ballaadhan oo dhammaan Geeska Afrika oo dhan center u ah waxa weeyaan aad nasiib u hesheen inaad noqotaan ummad soo dhoweysa dadka noocay doonaanba ha ahaadaane, inaad noqotaan idinkana oo laydinku soo hirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Ciid wanaagsan, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo insha Allah.
Maanta waxaan joognaa dekedda Garacad. Waa runtii mashruuc aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan la wada hiigsanayay oo maaragtay laisleeyahay wax bay ka bedeli doontaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambaleynayaa ganacsatadii isku timaadii oo mashruucan ka shaqaysiisay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa in siday tahay looga faa'iidaysto oo qof walbaba mashruucan inta uu ku support gareyn karo ku support gareeyo. Insha Allah waa laisu soo duceynayaa waddankeena. Waxaan leeyahay qalalaasada doorashooyinka ka taagan Ilaahay ha naga saaro. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed niyada khayr ha u sheegayna, mustaqbalku wuu nuuriyaa. Dee waana kan anaga halkan hambalyo aan ka dirayna. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabta dhammaan intii magacayga iyo muuqaalkayga taqaano iyo faamilkayga dhammaan halkan ayaan ka salaamayaa.
Awalan waxaynu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaan ka soo salaamaynaa, kolba waa ujeedaan bay nala tahay oo dekedii Garacad oo aan maanta ku aadnay dalxiis. Waxaan dhihi karnaa waa mashruucii ugu weynaa ee bili aadan isku tashi ku sameeyo, taasoo ka turjumaysa in bulshadu haddii ay isku tashato oo ayagu maaragtay dhexdooda ay inay wax wada qabsadaan oo maaragtay horumarka ayagu ay mataqaanaa gacantooda ku samaystaan ay ku talagalaan inay gaari karaan. Waayo waxaa u daliila tan hadda aad u jeedaan dekeddaas intaa baaxadda leeg, ama aan dhihi karnaba waa dekedda ugu weyn Africa ama mashruuca ugu weyn Geeska Afrika. Dowladii ma samayn, waddamo kalena kama taageerin. Waxaa samaystay waa dad shacab ah, ganacsato ah, u dhalatay deegaankan iyo Soomaali. Sidaa darteed waxaan leenahay cid kasta oo mashruucan weyn ka hirgelisay ama mataqaanaayo ka qayb qaadatay, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Ummadda waxaa u iftiimiseen wax badan oo mataqaanaayo awal laga sugi jiray dalal shisheeye in iyagu ay qabsan karaan. Taasina waxay caddaynaysaa in Soomaalidu ayagu ay isku tashi waxooda ku qabsan karaan, ayagu ay mataqaan hadday isku tashtaan wax allaala waxay rabaan ay samaysan karaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliday meel kastoo aad joogtaan, sida kayrkiin u samaystay dekeddan hadda aad u jeedaan oo dee shacab Soomaaliyeed oo isku tashtay ay u samaysteen, adunkuna waxaan leenahay isku tashi iyo mataqaanaayo wax wada qabsi baa meel lagu wada maraa. Marka waxaan leenahay sidaas oo kale in laisku tashto, mashruucyo kale oo maaragtay faa'iido u leh dalka in la hindiso si mataqaanaayo dhalinyarada iyo shacabka ay ugu noqoto mataqaanaayo shaqo abuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa inii salaamay.
Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilahay baa mahad iska leh. Maantay waa maalin ciid, kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhammaan meel kasta oo ay joogaan tahniyadda ciidda ayaan u dirayaa. Ilahay waxaan uga baryayaa intii maaragtay xanuunsan inuu caafimaad siiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka u siyaadiyo, camalka saalixa ah oo aan soo soonnay oo Ilahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa dekedii Garacad oo ah mashruuc weyn oo ka socda magaalada Garacad, runtiina lagu sheegay inuu yahay mashruuca ugu weyn ee Soomaaliya ka socda, oo haddana dad maaragtay shacab ah ay dhisanayaan oo isku tashi lagu samaynayo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo kii hirgala, wuuna hirgalay marakan oo waxaa dhow in maaragtay lagu intifaaco. Waa uu dhammaystirmay. Shubkan waa shubkii dekedda maaragtay dooyuhu ay ku soo xiran lahaayeen oo ay dheegga saari lahaayeen. Cumqiga hoose ee dekedda waxaana laku yidhi waa 11 mitir iyo bar hoos. Marka halkaasaad ka garanaysaa inta maaragtay siday maaragtay u hirgashay iyo intay dekeddu joogto. Falilahi alxamdu, ilahi noo taam yeelo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.